Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim. Videogan uu niiga soo daahay, raali ahaada. Waa isku diyaarintii Ramadaanka iyo waxyaabihii aa u baahnaa jikadeeda iyo sidaa uu hagaajiyay. Mar walbo jikadaada Ramadaanka ma bedeshaa oo cunooyinka caafimaadka ma ku bedelataa, mase bariis iyo baasto iyo bur tiimka soo aruursado iyo saliicadeeyaa kamid tahay? Qaybta commentiga waa inoo muhiim. Videoga insha Allah like fara badan noo saara. Bil barakeysan oo Ramadaan marka lagu jiro waxaa u baahan tahay cunno isku dheelitiran, weliba waxyaabaha brotiinka iyo vitaminska u baahan tahay. Mar walbo jikadaada jika caafimaad ka dhig. Barnaamijkii bedel cunadaada oo hel caafimaad tiimkii kamid ahaa insha Allah ismuujiya. Muuqaalka like fara badan saara. Codkaygu wuu xiran yahay, daal wuu xiran yahay. Gabdhahey quruxda badan, waa ogtiin maahano waxaa ku daalay. Insha Allah adeegaa doonanaya oo raashinka bilaha eh, waxyaabaha u baahana iyo waxyaabaha u baahnayn intaba insha Allah waa arki doontaan. Waxyaabaha iska soo yareey waxaa kamid ah baastadoo kale, bariiskoo kale, sokortoo kale. Waxyaabahaas waa iska soo yareeyey. Saliicadey maba isticmaala, waa ogtiimaho gabdhihii quruxda badan. Xaafadeena subax hor sidaas u shidanta, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Yaa jawigeena alxamdulilah, nimcatu rabbi. Tiim Towfiiq hadaa tahay, muuqaalkan like fara badan saar, share garey, degmada iga fiirsatid muhiima ii tahay insha Allah. Qaybta commentiga iigu soo qor. Gabdhihii quruxda waa nii xiisay ya in badan. Team Nutrition oo YouTube-ka waa u xiisay. Team Nutrition madaxdeeda tihiin, waa mahadsantihiin, abaalkiina janno. Dukaankiyaa imaaday, marka waxaa qoranaya adeeg. Adeeg markaa qoranaysa, gabdhihii quruxda badan, waxaa loo baahan yahay budget inaa kusoo baxdid. Ugu yaraan wixii markaas aa adeegan jirtay inay qorshe kuu leeyihiin. Laakiin dukaanka markaa imaatid, wax walba hadaa qoratid, wax badan ma save garey doontid insha Allah. Mar walba insha Allah dukaamada markaa imaanaysiin, guriga waxyaabaha ku yaalo kasoo tag, waxyaabaha ku oolin soo qaado. Bil barkeysan ee Ramadaan marka lagu jirana, burka cad iyo bariiska iyo sokorta iyo saliicadeyda haddaa iska dhaafi karin xataa iska yaree. Okay, waxaa u baahan tahay cunno caafimaad. Bil barkeysan ee Ramadaan Ilaahay wuuna gaarsiiyey, kuwa ka faa'iidaysta Allah nagu dar, allahuma aamiin. Barnaamij qurux badan insha Allah waa niila soo wadaagaya. Codkay wuxuu u go-an yahay daal. Yaa caana saas u safan yihiin, maasha Allah tabaaraka rahmaan. Waa caano booro. Soomaali aragtaa caano booro aragtaa, waa ukuntaana. Soomaali way u badataba inay isticmaalaan ukunta organica. Ayaantan waa digaagii xanuunaha ku dhacay way yaraatay, marka ayadaasaa saa-id loo isticmaaloyaa. Banaankaa soo baxay boonada marka lasoo qoray adeeg kadib, banaanka dhan waxaa dhooban saliicadeey. Wiilka meesha jooga waxaan abuu halaan saliicadeeda Ramadaanka lema loogu talagalay. Qof kasta oo marka wuxuu qaadan jiray shanla, markay qaadan jirtay hooyada saliicadeey, 10 lay ka dhiganaysaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka gacantaada isku dil, waa xoolahaada adiga isku dil. Saliicadeey walaalayaal haddaa iska dhaafi karin xataa iska yareeya. Xaafadiyaa marka u socdaa hadda, adeegayga waa soo qaatay, wax walbana waa iska soo yareeyay. Waxyaabaha caafimaadka u baahana bisha barakeysan ee Ramadaan. Mar rabana barnaamijkii bedel cunadaada tiimka kamid hadaa tahay, cunadaada wax badan inaa ka bedeshaa rajeynayaa. Tiimkeyga insha Allah ismuujiya, bedel cunadaada oo hel caafimaad. Asxaabtii quruxda badan, ugu dambeyn xaafadaa imaaday. Adeegan waxaa laga soo iibiyey Xayaat Supermarket. Waxyaabaha digraha Xayaada ka iibsadaa, faasuuliyad qaabka u isticmaalaya iyo sidaa u karsanaya intaba insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa. Afur caafimaad oo qurux badan insha Allah niisoo wadaa, gabdhaheyga quruxda badan. Taasna waa digir. Midaas kale waxaa waaye shumburo, kanna waxaa waaye couscous. Booska bariiska ku bedelo, ma fahanteen? Booska bariiska kuu galaya couscouska anigoo diyaarinaya insha Allah waa arki doontiin. Hooyo xaamila hadaa tahay, qof weyn oo hooyada qof weyn haddii kuu joogto, ama hooyo nuujin ku jirta aad tahay, ama hooyo inay isnafaqeyso, ama hooyo jecel afur caafimaad inay cunto, muuqaalkan adoo gaar ku yahay insha Allah. Digirahan Xayaat Supermarket ka hele, supermarketada dhanaa laga helaa. Dukaamada caadiga laakiin ma iibiyaan, laakiin supermarketada waa ka hele insha Allah. Doono, qiimahooda ma badno, wax badanna jirkaaga ya wax badanna jirkaada oo nafaqaa waa heli doontaa insha Allah. Marka markuu nafaqa leeyahay, qiimihiisa xataa wuu sareeyaa. Hadda kuskuskoo kale nuskiilada waxaa waa nus dollar ya. Bariiskan waxaa waaye kiiladiisa $1. Bariis Xamse badanaa Soomaalidana isticmaashaa maahano. Marka insha Allah waa ku bedelan kartaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Faasuuliyada, timirta, sisinta ya, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Weelashan waxa lagu soo diyaariyey waa cunno caafimaad, mid walba ku jirto faa'iido, fitamiinsaa ka helaysaa. Jikadaada u bedel jika caafimaad, gabdhahayga quruxda badan. Ayaanta videoniima soo dhigin sababtaan iiga mashquulsanaa. Tiim badan way ogyihiin Team Nutrition alaabaa iibinayay. Alxamdulilah, gabdhahayga dal iyo dibad meel ay joogtiin, qofaa wax iga soo dalban ma jirtaa ku dhahay ya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdhahayga dhan codkaan aa maqlaaya baa Nutrition miyaa ya filawaaya ku noqota. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, si qurux badan ay iisoo dhaweyseen, madax Korkiisa ay saarateen, waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu kheyran. Mar walba sheeku waa la tile oo qiimihiis macquul. Haddii aa u baahantahay, insha Allah lambarkeyga waa soo wici kartaa. Waana mahadsantihiin mar walbana waxyaabo faa'iidada halkan kusoo gudbiyaa, gabdhahii quruxda badan. Videogan waa lasoo daahayay yaa maalinta koobaad Ramadaan xataa inaan soo dhig way ahayd, laakiin saa-ida u daalnaa, shaqadii ay igu badatay. Ilaa shalay waa shaqeynaya, asxaabtii quruxda badan. Habeen horaata ilaa 4 saaca shaqa ku gaaray. Marka codka wuxuu ii go-aya xataa daal. Haddii aad daasha ada maxaa dareentaa? Aan dadka hadday daalaan waxaa ahay codka dhana xirmaayo. Marka waxyaabihii dhana soo diyaarsanaya. Digirtan waxaa ka sameysan rabaa si qurux badan ya bajiin waa ka sameysan kartaa, waxyaabo kalena insha Allah waa ka sameynaya, afuro caafimaad iyo suxuuro insha Allah. Intaasaa xooga saari doonaa waxyaabaha vitaminiska iyo borotiinka badsada, gabdhahii quruxda. Bisha barakeysan ee Ramadaan, khaasatan hooyo xaamilo ama hooyo nuujin ku jirta haddaa tahay, waxaa u baahan tahay borotiin fara badan inaa isticmaashid. Baahi ma dareemi doontid ama soonka kuma qaban doono. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bishii sadaqada, waa bishii Qur-aanka. A isku dhiirigelino, jadwal sameyso, gabadhaheyga quruxda badan, jadwal hala sameysto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Jikada markaa sidaas weel walba iyo wixiis iskaga soo shuba, culeys weyn a iga dego. 3 habeenaa ku dhahay, habeen kasta waxaan dhahay cabada ku hagaajinaa, fursad waqti dambaa shaqa kasoo dagaayay. Marka waa haleeli waaye. Xalayaa videogan sameeyay anigoo daal saa i dareemaya, laakiin waxaan dhahay Team Nutrition halaan kadib videogan muhiima u yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdhahii quruxda badan, xilli habeena video nii sameeye anigoo saa-id u daalan. Insha Allah muuqaalka like fara badan ii saara, ii share gareeya, qaybta commentigana waa ii dhiirin gelin, gabdhihii quruxda badan. Halkan bisha hore iiga haray waa huruud iyo sanjabiil. Waxyaabaha kale oo igama maqan oo muhiim ii ah, insha Allah ayagana video kalan iiga soo sameynaya. Waa isku diyaarintii Ramadaanka iyo jikadeeda sidaa ugu soo adeegta waa, gabdhihii quruxda badan. Wax badanaa iga maqan sida qudaartoo kale yaa fruudkoo kale, wax badanaa iga maqan dhammaan. Insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa. Qarashaadkan insha Allah hal mara niila soo wadaagi doonaa. Bisha barakeysan ee Ramadaan cuntadeeda caafimaad anigoo cunaaya iyo qarashka igu baxay, gabdhihii quruxda badan. Qarashkan wuxuu ku xiran yahay familkaada intay yihiin, gabdhihii quruxda badan, iyo waxyaabaha aa soo iibsatay mar walba insha Allah. Looskan xataa wuxuu iga haray bisha hore, asigana waan dhaqday, waa nadiifsaday, dabkaa saartaa. Aniga qaababka loosaska u isticmaalo qaabab fara badan waaye, cabitaanaadka ku darsadaa, wax walba u isticmaalaa. Halkan waxaa kusoo diyaarinayaa oodkac. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, 6 kiilo oodkace xilli habeenaa la sameeyey videogan. Haddii mugdi xoogaa qaybta dambe ee niiga noqoto, raalli ahaada, nal xataa waa ka gaari waayey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Oodkac markaa sameysanaysid maxaa ku sameysataa? Yaa oodkaca saliid macsara aanay ku samaystaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa 6 kiilo oodkac yaro qurux badan oo macaan badana kasoo baxayo. Ilmahaaga bisha barakeysan ee Ramadaan miisaankooda kor inoo noqdo haddii aad jeceshahay, u sameey oodkaca. Ilmahaada oodkac markaa u sameysid, subaxda canjeeladooda u dubaysaa iyo oodkacooda siinaysaa, qadadooda ugu tuur, habeenkiina afurkeeba cashadooda ah. Ilmaha jadwalkooda hala fariisiyo. Jadwalka bisha barakeysan ee Ramadaan ilmaha wuu isbedelaa insha Allah. Ilmahaaga jadwal u sameey sidee bisha barakeysan ee Ramadaan markay dhammaato ilmo qurux badan insha Allah inay kuugu ciidaan. Ciidda Ilaahay hana gaarsiiyo. Ramadaan wuu dhalan rabaa, waxaa dheheynaba Ramadaan wuxuu marayaa labo, kuwa ka faa'iideysto oo loogu dambi dhaafo Ilaah hanaga dhig, allahuma aamiin. Sadaqada iyo Qur-aankana aan isku dardaarano, gabdhahayga quruxda badan. Marka waa kaasaa oodkac laastiu marooyaa. Markuu kalarkiisa isbedelo wuu diyaarsan yahay. Markaa saliid ku sameynaysa ama macsaro, subaga wuxuu sameynayaa, wuxuu xumbeynaysaa macsarada. Mujeedaa xumbadaas mar hadduu bilaabo, haddii aa la soco weyso oo qaandada in yarba aa ku fiirin weyso, hilibka wuxuu kaa noqonaya hilib adag insha Allah. Xumbada way ku siraysaa. Marka marba xumba hadoo keeno, hilibka wuu dub mooyaa. Marka saa-id inuu kaaga adkaada lama rabo. Oodkaca inuu jilicsan yahay macaan badan badana. Waxaa arkay abaayo macsaro siday ugu sameysataa waa xaraar. Macsare haddii aa bartid yah, saliid cadey dambe kuma sameysan doontid oodkac. Mar walba insha Allah waxyaabaha caafimaadka, saliidaha insha Allah bisha barakeysa ee Ramadaan oo caafimaadka fara badan oo inaa cuno noo wanaagsan, ayagana hal video insha Allah niiga soo sameyn doonaa, gabdhihii quruxda badan. Video YouTube insha Allah waa isku soo daba xijin doonaa. Idinkan iisoo duceeya yaa codka inuu Ilaahay ii furo. Maasha Allah, ta video qurux badan inaan niila soo wadaago waa jeclahay. Haddii ay weysaan ya, haddii ay weysaan waxaa ii weyneysa inaa mashquulsanaha le, laakiin maalin kasta inaan niila joogo. Video qaar xataa edit gareysan oo ii codeysan oo Ramadaanka last of Ramadaan ahaa xataa waa soo gudbin waaye mashquul daraadiis. Mar gabdhihii quruxda badan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan insha Allah ay iisoo dhaweyseen, aa madax korkiisa ay ii saarateen oo sida qurux badan ay iga adeegateen. Halkan aan iiga mahad celinayaa Team Nutrition, anoon ii kala qaadeynin dal iyo dibad ya intii joogtay way ii wada istaagtay. Waa mahadsantihiin. Dad waxaa haystaa i jecel oo.
Qurux badan dhammaantiin, jasaaka Allahu khayran. Gabdhahii quruxda badan, oodkacana inuu kaa adkaana haddii aad jeceshahay, markuu diyaar ku noqdo baastamiir ku shubo, saliid keligeed ha qabowdo, oodkacana keligiis ha kuu qaboobo, hadhowti isku geyso. Qaybtan dambena waxaa waaye Xayaat, ayadana xilli habeen abaaya iisoo adeegta, fursad xataa uma heenin, digraasaa u baahnaa, abaaya hore iigu soo qabatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suuq wuxuu ahaan ku dhaha Xayaat jam. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Digirtan waxaa la dhahaa xumus, qiimaheeda $5 iyo sentiyaal ina eedaa umaleynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyo waxaa iisoo qaaday digirta kale cadaanka ee faasuuliyad, iyo waxaa kaloo u baahnaa kuskus. Digirta kaloo madooga rabay way ka go-need, uma oolin. Marka insha Allah digir haddaa u baahan tahay, muhiimay kuu tahay bish barkeysan ee Ramadaan digiraha iyo waxyaabaha dalaga inaa basatid. Haddii xasaasiyad ay ku qabtid waxyaaba qaar iska dhaaf, waxyaabaha ku dhibeen isticmaal. Faasuuliyadoo kale muhiim waa insha Allah inaa isticmaasheed, xumuskana sidoo kale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkan ay khudaar ya oo wadankeena oolin Xayaat waa heesaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fruutka waxyaabaha dibadda laga helo dhan Xayaat waa ka heleysaa. In badan xataa ana ayadaa ka iibsadaa waxyaabaha fruutka oo dibadda eh. Waxyaabaha dalkana suuqa Bakaaro aa isku shubaa insha Allah. Video xataa oo khudaarta maan doonin, fursadaa u waayey. Khudaartan Ramadaan markuu dhasho way qaaliyoodaa. Isbuucan waa u gaabinayaa, isbuuc kale insha Allah video khudaarta aan doono doonaan insha Allah, maadaama khudaarta ay qaali u tahay. 3 beri ilaa 4 beri kadib khudaarta caadigeeday kusoo noqonaya, laakiin Ramadaana dhalan rabo, maalinta la dhahay iyo maalinta ku xigto Ramadaan uu dhasho, saa-iday khudaarta u qaaloodaa. Dadkoo dhan waxbay iibsan jireen, laakiin saa-ida qof walba wax u iibsanaya, soo maaha? Maadaama martida ay iska badan tahay oo bish sadaqada ay tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba balanteena waa gabdhahii quruxda badan, cunno caafimaad inaa cuntaan, jikadiina jiko caafimaad inay noqoto, waxaa ku afureysid afur caafimaad inuu kuu noqdo. Hooyo haddaa tahay muhiimay kuu tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.